Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kasta aad dunida daafidaad ka joogtaan, Ramadaanu kariim. Ku soo dhawaada wararkeenna. Muuqaalkan wararka aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka ayaa gudaha u galay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan oo saddex jiho ka weerara degmadan oo labadii maalmood ugu dambeysay ku jirta gacanta Al-Shabaab ayaan halkan waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalo qaabkay ciidanku u qabsadeen iyo sidoo kale sida fudud ee kooxdaasi u bannaysay degmada Ceelbaraf. Xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa RNN u xaqiijiyey in bisha afraad ee nagu soo wajahan ay u dareeri doonaan doorashada madaxtinimada, iyadoo loo diyaargaroobi doono doorashada kursiga ugu sarreeya Koonfur Galbeed. Lafta Gareen oo iminka isku shaadhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, islamarkaana maamulkiisa ka saara xubnaha la isdhihi karo waxay wada shaqeyn iyo sidoo kale saaxiib la yihiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale qodobada warkeenna waxaad ku maqli doontaan Imaaraadka Carabta oo garab hiil walaal ah gaarsiisay deegaanada maamulkaasi. Puntland ayaa la wareegtay 80 gaari oo ah nuuca dagaalka oo ka yimid halkaas iyo sidoo kale dowladda isku taga Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhaha ayaynu ku baahi doonaa wararkeenna. Marka aynu ku biloawno gobolka Shabeellada Dhexe, warka iminka ka yimid ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleda ayaa weerar xoogan ku qaaday degmada Ceelbaraf. Deegaankan oo ah deegaan istaraatiiji ah, islamarkaa labadii maalmood ee ugu dambeysay ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab, ayaa maanta u suurto gashay ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka Macawiisleda oo isgarab ah in deegaankani ay ka saaraan gacanta Al-Shabaab. Galabnimadii maanta oo weeraradaasi ay bilaabeen ayaa waxaa suurto gashay in kooxdaasi si fudud ay u banneeyaan deegaankan oo ah deegaan muhiim ah. Howlgalkan oo ay hogaaminaya saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ka yimid dhinacaas iyo magaalada Muqdisho ayaa suurto gashay in dagaal khasaaro badan aan dhalan deegaankani ay mar kale lagu soo celiyo gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa ciidamada Macawiisleda ayaa weerar saddex jiha ah ku qaaday degmada Ceelbaraf, iyadoo suurto gashay in galabta deegaankaasi laga saaray kooxda Al-Shabaab. Laakiin waxaa jira haraadi kooxda Al-Shabaab ka tirsan oo deegaankaasi ku sugan, kuwaasoo la filay in saacadaha soo socota qaarkood gacanta lagu dhigo, waa sidaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ay noo xaqiijiyeen. Gobolka Shabeellada Dhexe oo ah deegaan muhiim ah iyo sidoo kale goobihii ugu waa badnaa ee laga saaray kooxda Al-Shabaab ayaa iminka ama dabaadyadii ugu dambeysay waxaa soo suurta cusboonaatay in kooxda Al-Shabaab ay dib u qabsan deegaano muhiim ah. Laakiin magaalada Muqdisho ay ka baxeen saraakiil muhiim ah ayaa iminka waxaa lasoo warinayaa in deegaankaasi ay dib loogu soo celinayo, islamarkaa deegaano kale oo badana lagu raad joogo in dib loogu soo celiyo gobolka Shabeellada Dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya deegaanada ay gacanta ku hayso. Iminkana Koonfur Galbeed, sidaa lasoo warinayo, waxaa dhow doorashada wakhtiga loo aseeyey madaxtinimada maamulkaasi ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaano, siyaasiyiin, ganacsato ayaa ka baxay magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeysay, kuwaas oo u socdaalay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida xildhibaanadu ay noo xaqiijiyeen qaarkood inuu la xiriirnay, waxaa lagu jiraa wakhtigii ugu dambeysay ee doorashada iyo sidoo kale ololaha doorashada. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed waxa uu xaqiijiyey ganacsatada iyo sidoo kale ragga jilib culusta ah ee deegaanadaasi ka soo jeeda in uu diyaar u yahay inuu aado doorasho, islamarkaana mar kale oo isku soo sharaxo xilka ugu sarreeya Koonfur Galbeed, islamarkaana uu diyaar u yahay in walaalihiis wax kala dhexeeyaan ay kula tartamaan kursigaasi. Waxaana loo asteeyey sida haddii aysan isbedelin qorshaha la xajiyey iminka waa bacdu Ramadaan in doorashadaasi la guda galo, iyadoo iminka ay socoto qabanqaabada doorashada iyo sidoo kale in goobaha loo asteeyey in doorashadaasi ay ka dhacaan. Doorashada ugu horeysa waa tan madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xubnaha u sharaxan uu ka mid yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan. Sida intiina badan aada la socotaan, waxaa dhowaan kursiga ugu sarreeya hogaanka golaha wakiilada Koonfur Galbeed lagu soo celiyey hogaamiye Fiqi oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana horey u soo qabtay kursigani, balse mar kale dib loogu soo celiyey. Soo laabashada Fiqi waxaa loo arkaa in ay tahay soo laabashada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan. Sidoo kale waxaa jirta in xildhibaano badan oo ka tirsanaay state Koonfur Galbeed Soomaaliya laga saaray, iyadoo wax caddeynayo sidoo kale aan loo hin oo sharciga jebiyeen.
Laakiin xildhibaanada laga ceeriyey golaha wakiilada Koonfur Galbeed ayaa yimid kadib markii gebi ahaanba uu diiday Lafta Gareen in xildhibaanadaasi ay kasii mid ahaan doonaan, taas oo caddeyn u ah in Lafta Gareen gacan bir ah oo ku hayo xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iminka waxaa lasoo warinayaa in halkaasi ay gaari ganacsato iyo sidoo kale xildhibaano iyo sidoo kale xubno badan oo ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka qaybgalaya doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida intiina badan aad xog ku haysaan, deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa gacanta ku haya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halka inta kale ay ku jirto gacanta kooxda Al-Shabaab. Sida xogtu ay nagu soo gaarayso, waxaa deegaanada Koonfur Galbeed loo diidan yahay inay gaaraan xubnaha ka agdhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda wax ka dhistay, waxaana halkaas oo keliya loo ogol yahay xubnaha ogol soo laabashada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Markii aynu eegno soo laabashada Laftagareen, waa sida hadda muuqatee, waxay caqabad ku tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo diidan in xubnihii hore ee kooxday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee mar kale ay ku soo laabtaan. Lama oga galaangalka iyo sidoo kale saameynta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku yeelan karto doorashada dhowaan ka dhici doonta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis oo markii ugu horreysay la wadaaga sirtan xubnaha ugu dhow saaxiibadiis ayaa meel sare gaartay, iyadoo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale khadka teleefanada ay shirar ku wada yeelanayaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha kale ee doonaya kursiga ugu sarreeya maamulkaasi. Waa hagaag. Markan iyo Puntland, deegaanada maamulka Puntland waxaa gaaray 24-tii sac ee ugu dambeysay gurmud xooggan oo ka yimid beesha caalamka. Puntland oo iminka saadii ugu xooganeed ay kula dagaalami karto kooxda IS ee Dacish ayaa iminka gaaray gobolka Bari, gaar ahaan dekedda magaalada Boosaaso. 80 gaari oo nuuca dagaalka ah ayaa inala xaqiijiyey in Puntland ay kala wareegtay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Waa sida macluumaadku iminka inagu soo gaarayaan. Puntland oo horey bishii hore fariin u dirtay Imaaraadka Carabta, islamarkaana ogeysiisay in dagaal ay kula jirto kooxda Daacish, ayaa Puntland waxay weydiistay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta gurmad weliba oo nuuc weliba ah, iyadoo maalmo kadib ay Imaaraad ka soo jawaabtay dagaalka kooxda IS ee Daacish ee Puntland ay kula jirto. Gawaaridan oo ah nuuca dagaalka u badan ayaa goodhow waxaa lagu wareejiyey maamulka Puntland, iyadoo dekeda magaaladaasi ay gaareen xubno badan oo ka socda dowladda goboleedka Puntland oo dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta hubkan kala wareegay. Markaan eegno taageerada military ee Imaaraadka Carabta ka timid, waxay xaqiijinaysaa saaxiibtinimada wanaagsan ee ka dhexeysa Puntland iyo sidoo kale dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaa xog hoose oo dowladda federaalka Soomaaliya ogtahay sheegaysa in ay ka warqabto cilaaqaadka wanaagsan iyo xiriirka tooska ah ee ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland. Puntland waxay ku jirtaa dagaal adag oo nooc waliba leh, iyadoo halkaasi Puntland dhulka bari, gaar ahaan halka loo yaqaana Burlada, gaar ahaan aagga buraha Ceelmiskaad, kooxda Al-Daacish lagula dagaalamayo, sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo halkaasi isugu jira. Laakiin buraha Cilmiska waxaa ku xogan kooxda Daacish. Puntland oo bishii saddexaad dagaalkan ku jirta ayaa masaafo xoogan waxay ka saareen kooxaha Daacish ee halkaasi ee ku dhuumaaleysanaya. Marka la eego masaafada Al-Shabaab iyo Daacish laga saaray iyo masaafada dhiman, waa tiro aada u yar. Waxaan la filayaa in bisha aynu ku jirno ee Ramadaan laga saaray kooxda Daacish inta ugu badan buurahaasi. Puntland waxay gacanta ku dhigtay muddadii dagaalka ay ku jirto hub xoogan oo aan la filinin, iyo sidoo kale diyaaradaha droniska, iyo sidoo kale gantaalo oo kooxdaasi ay ka sameynayso gudaha deegaanada maamulkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay in gurmad xoogan ay u diri doonto walaalaha Puntland si loola dagaalamo kooxda Daacish oo kasoo horjeeda in nabad ay helaan shacabka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waxaa si joogta usoo gudbin doonaa wararka ugu waaweyn ee caalamka, innagoo hal muuqaal kusoo koobi doonaa wararka ugu xasaansan ee geyga Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kale. Waxaan ahay Maxamed Axmed Maxamuud, halkaad naga daawanaysaan waa RNN Somaali TV. Nabadgelyo, ammaano Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.